Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer boqortooy, waa idin salaanay meel walbaa joogtaan. Waa walaalkiina Jaam, waa walaalkiina, waa wiilka jaceylka ku dhashay, Cabdixakiim Jaam. Waa idin jecla, waa ogtiina. Maanta maxaa meesha isoo fadhiisay? Maanta maxaa idin wadaa? Reaction ma wado, video kale ma wado, riide ma wado, prank ma wado, challenge ma wado, jeceyl ma wado, laakiin maanta waxaa wadaa arrin aniga qabsatay, aniga Jaam ahaan. Waxay ahayd saacadda markii la joogaaday 8-da saac, xilliyada qadada camal, xilliyadaas hurda kasoo kacay. Waxaa isku arkay xanuun xanuun habeenka horta. Waxaa isku arkay xanuun xanuun jirka dhanaa xanuunaya, waa dhidhimaayay. Qof hadduu saa ii taabto, waxaa dareemayay in jirka camal liiga jajaraya dareemayay. Alxamdulillah, laakiin hadda waa fiicanahay. Saaka waxaa go'aansaday markaa soo kacay 8 saac inaa isbitaal aado. Isbitaalkana maalmaha waa ogtiin cudur iska jiro, corona iska jiro. Xaafad walba horteeda waxaa oo la gaari oo ambulance la dhahay, gaarasha ambulance la dhaho. Ninkii cudur sheegtay, hergabaa qabaa ama malaria qabaa ninka dhaho, waa la wadanaa, la kaxaysanaa. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad leh, hadda waa fiicanahay. Waxaa wacay maamada, hooyaa wacay, abowyaala wacay, asxaabtaa wacay. Kullina waxay siiyeen inaan maaragtay aan qof isku dhiibin oo aan biyo badan cabo oo aan maaragtay toonta aan badsado, shaahda aan bigeeska badsado, heelka, waxyaabahaas lagu daro, filfilka, waxyaabahaas inaan isticmaalo. Alxamdulilah, haddana waa fiicanahay. Kow, waxaa maanta waxaan saaid u cabay caawa biyo. Sida horena hadda xoogo waa dhaamaa, inkastoo hadda jirka xoogo uu dhidhimayo, jirkii xanuunayo. Midda kale meesha usoo fadhiisto waxaa waa caawa waxaa rabaa inaa iisoo duceysaan. Adduunka waa laba maalin oo kooban, adduunka waa maalin kooban. Ninka maanta nool biri ma noolo, ninka shan noola maanta ma joogo. Marka waxaa idin leeyahay aan iscafino. Ana kulley qofaa wax u geysta, dhib u geysta ma jiro. Ana qof dhib ii geysta maanta aan tabanayo ma jiro. Asxaabteeda dhammaan igu xiran waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Waan ogahay inaa iisoo duceyneysaan, aa garabkayga istaagaysaan. Xataa codkayga xataa wuu xirmay, yaa lii qabanin. Maanta caawa markaa biyo badan aa cabeen, jirka sida hore sideeda hore ugu soo laabtay. Xanuun xanuun yar waxaa ka dareemaa. Dhibkaasna dhib ani keligii haysta maahan, asxaabta waxay la duubayso dhan waaye. Alxamdulilah, haddana waa wada fiicannahay. Ayaga dhanna maalin soo wada fadhiisan doonaan, ay ka hadli doonaan wax walba oo adi ku quseeyo noloshaada oo marka aadi ku qabsado. Waxaa wanaagsan inaad bulshadaadana usoo bandhigto si aa maaragtay bulshada ayagana isku taxadiraan waxyaabahaas camal hadday isku arkaan, maaragtay u degdegin isbitaal waxaas ay ugu ordin. Ana horta qandho saa'id waa dareemay, qandho jira, xanuun saa'id aa dareemay. Saas ay tahay, waxaa maaragtay waxaas dhahay isbitaal haddaad tagto arrinta way kugu xumaan kartaay, Kenyan xisaabta way kugu badsan kartaay. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waa ogtiin, wuxuu raadinaya wuxuu xisaabta ku badsado, ma fahanteen? Marka ana waxaas dhahay yani isbitaal ha tegin, waxba ha tegin, Ilaahaygaada tala saaro, gurigaada salaadaada ku duko, gurigaada ku duceyso. Asxaabtii iyo hooyo iyo familka markaan la hadlayna, ana familka isku meel ma joogna, ana keligaa magaalada ku nool. Markii aan la hadlayna waxay dhaheen biyaha badso, toonto, sida qaraha camal, fruitka soo gado. Waxyaaba badanaa jiro oo maanta lagula taliyey. Marka waxyaabahaas aa ku kacay aa sameeyey, aan maasha Allah noqday oo jirkeyga sidii hore ugu soo laabtay. Xataa xalay xataa waxaa gaaray heer wax xataa arki waaya, qandhadii qabatay bas, korkeyga sidii uu karkarayay. Alxamdulilah, haddana Ilaaha mahad leh. Waxaa idin leeyahay asxaabi, videogan hala share gareeyo, like-tan waxay naga caawinaysaa videoga inuu meelo badan tago oo asxaab badan u tago, xataa gaalada dhex galo. Waana mahadsantihiin. Waa walaalkiina Jam, waa idin jeclahay. Haddii aa waxyaabahaas asbaabahaas camal isku aragtaanna, asbaabahaas camal haddaa isku aragtaanna, waxaa maaragtay si deg deg a u samaysaa. Waxaa samaynaysaa kuu sheegaa. Kow, horta waxaa raadsanaysaa biyaha, garaafo biyo inaa keliya ka kacdo isku day. Laba, waxaa raadsanaysaa tuunta. Tuun haddii ay kaaga dhaween, liinta qolofkeeda xataa wuu fiican yahay. Liinta qolofkeeda cunaysaa, waa liinta yaryarka oo raashinka lagu cuno, liin dhanaan la dhahaa. Heelka asigana sida camal, shaada maaragtay oo qorfaxda lagu badiyey, waxyaabahaas korsokortan iska ilaaliya. Waana mahadsantihiin.